Maanta o dhan aan halkan fadhiyaa, gabadhaas iga soo horjeedana maanta o dhan ay horteyda fadhisaa. Wallahi inaan u tago waaye, gabar qurxoon waaye marka.
Wallaahi maasha Allah, niyow aniga waa yaabay. Asxaabteydii dhalinyarada ahay dhan waa ay wada guursadeen, xaaslayaal ay noqdeen. Maalinba gurigooda iga casuumaan oo ay leeyihiin, ma arkino kaale Cabdiqaniyo, maanta qadada aniga waayo anigiina waxa waaye waaba mid waa keen la ahay oo micnaha inaan ka masiiro oo aan galo waa wallaahi yaab waaye. Maanta beerta imaaday, beerta ujeedka u imaaday wax kale ma ahan, dhalinyarada ay ugula taliyeen, ma arkino intee aan xabadaha ashukaansatay intee ka keenteen aan dhahay. Qof walba wuxuu ii sheegay meelaha dalxiisaha inuu ka keenay, iska calmadeen. Anina waxaan rabaa marka inaan ka calmado beerta. Maanta ana imaaday, ilaa iyo caawaan joogaa. Haddii marka haddana isheeda hal qofay qabanaysaa oo aad maarkin u qurxoon. Qoftaasna inay banaan tahay in kale ma sheegi kari, laakiinse inaan u tago isku dhiirigeliyo waaye ee aan dhaho qofyay macnaha see waa xaaladda camal xaaladaada gabar maanta beerta inaan si salaamo adiga aan shukaansadaa rabaa, laakiinse waxa waaye biniaadan aan leeyahay inay igu adkeeni doonto in kale. Laakiin aniga haddii igu adkeysano beertan waxa waaye maalin baa imaana, maadaama aan ligu taliyey inaan ma arkino goobaha ama quruxda gabdhaha meelaha aan ku arki karo ama meelaha aan gabar ku arki karoba inay tahay goobahan oo kale, inaad anina maanta usoo dalxiiso faraxsanahay. Xabadan hadda inay firaaqo tahay umaleynaa, laba kursi ag yaala, kursiga shaashaka ugu jiro inay qof balansan yihiin oo kale ila ekaatay. Laakiinse waa la isku dhiirigelinaa adiginiyo haddii qofka qof keligiis oo fadhiyo waxaa la dhahay qofkii se wax kaa yihiin camal. Waa soo fiirin doonaa wallahi, haddaan sii aadi doonaa qofkaas waxaa waaye. Walaashay, maasha Allah, kaligaa maanta baa kursiga ma fadhiisan karaa? Waxaan malinayaa in lagu socdo maadaama kursiga labaad aa dhigatay. Aada mahadsantahay. Ii warba xaaladda jawi kaligaa qaadanayo maanta dhan aa ku fiirinaya kursiga xaggaa kaaga soo kacay, fahmino. Marka waxaa usoo kaca wax kale maaha, maadaama kaligaa taa nin keligaa ah, waxaa is dhahay gabdhaha u tag kursigaana kastoo shaki gelinaya. Mideeda kale oo labaad waxaa is dhahay qofka waa loo soo socdaa.
May, caadi, madaxa inaad ku degsadaa u imaado.
Madaxa inaad ku degsatid, maasha Allah. Aniga sidoo kale inaan madax ku degsado aa u imaaday, maadaama labadiina madax inaan ku degsano imaan wax fiican bu waaye. Jawi qurxoon ay leedahay, view qurxoon waa. Aniga xataa waa kusoo kala galay inaa jawi madaxayga ku degsan karo. Xaaladaada ka waran, maxaa haysaa, intee ugu imaaday beerta?
Maasha Allah, aad u wanaagsan yahay. Waxaan ka imaaday Madiino.
Madiina ugu imaaday, maasha Allah, meel fog waa. Anina meel saaid kama dheeri, degmada Xamar Jajab ee agtaala le maakin aa deganahay.
Maasha Allah.
Saam jawi u qaata u imaaday.
Haa, madax meel lagu dagsado way tahay maahan.
Haa, way tahay, way tahay, maasha Allah.
Meel aad u qurux badan oo indhahana u roon waaye.
Maasha Allah. Ba wax inaan su'aal ku weydiiyaa rabano, maadaama inaan isbarana rabnaa marka see u aragtaa inaan isbarano?
Barashada okay waaye.
Maasha Allah, magacii aniga Cabdiqani la dhahaa. Waxaa waaye degmadaasaa kugu sheegay, waxaa deganaya degmada Xamar Jajab, ama ka dheeri. Beertana wax iima jirto, mar walba inaan imaani karo waaye.
Maasha Allah.
Adna waa ii sheegtay Madiina degantaa, laakiin magacaaga ii sheegtay. Maasha Allah.
Waan ku sheega u malaynaa Madiina ka imaaday degmada.
Haa, degmada Wadajir waa kasaa, aad aad u kasaa. Maasha Allah. Abay, haddaan inaan maadaama kusii baranayo, xaas maa tahay, gabar maa tahay, macnaha inaa ii kala sheegtaa rabay taas.
Weli ma guursan.
Weli ma guursan, maasha Allah. Anina sidoo kale weli ma guursanin. Waxaa waaye ahay wiil yar oo iska haddaa rabaa laakiin inaa guursado, fahmi. Mideeda kale haddana anaaba adiga fadhiga kaaga soo kacay, waxaa waaye inaa guursada rabaa. Adaaba joog, maadaama guursan anina joogto, hadaas ka waran isku dhigsano ka waran?
Waxba ma naga halaabaya, soo dhaweynaya.
Maasha Allah, soo dhaweynaya aad waa kaa filayay intaas iyo inka badan kaa filayay. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed, waxaa waaye iyada walaalkeeda Soomaaliyeed ma arkin libaax ma siiso.
Sax.
Anina aad ku faraxsanahay maanta inaan barto. Ani waa shaqaystaa, nin shaqaystaahay. Waxa iga dhimnaa nolosheeda waxay tahay qof nolosheeda ma arkino aan kasoo hoos kaco. Haddiiba adiga ma arkino aa isfahmno, maasha Allah, waxay noqon doontaa dad isku fiican noqon doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Qalbigana kaama jibini dooni, waa ku dhoori doonaa ya. Adna Sidaasoo kale aan jeclahay inaad ii dhoortid.
Soo dhawow. Insha Allah.
Marka walaashay, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawo nolosheeda, welcome. Adna taadaada waxa waaye Adaa kaa suga, aniga tidi welcome aan ku dhihi karaa saa aniga isku dhawey.
Haddaa kursiga uu kusoo fariisiyey. So iska soo dhawow waa maahan.
Isku soo dhawow. Wallaahi aad ugu faraxsanahay kulankeena inuu noqdo mid hadda ku ekaanayana ma rajeyn doono. Waxaa lambaraa kala qoran doonaa. Lambarkii mar walba si fiican kusoo xiriiri doonaa. Hadda maadaama aaladaha la isku xiriiriyo ay badan tahay, Facebook iyo waxaasaa isku dardarsani doonaa. Ya saaid isku dhaweyn doonaa insha Allah. Nolosheenana inaan aan isu midaynana inay waqti nagu qaadato mar walba sida ugu dhaqsiyaaba. Aan dhinacayga ka go'san tahay. Marka adiga intaa waqti qaadanaysid intaas aa ku ogolaaday, laakiin aan dhankeyga maarkino aad ay igu soo dhowdahay. Maaragta waa macaadana, aad waa yartahay, laakiin aniga waa macaaday macnaha.
Maya, dhib ma lahan.
Ya.
Dhib ma lahan kale, insha Allah soo xiriirin.
Dhamaystirka nolosheeda noqonaysa insha Allah.
Insha Allah.
Markii qoro een furaa 7 waaye.
7.
07.
7.
79. 30. Lambar kalena waa leeyahay. Taas tan ma arkin oo lafta guriga inta markaa shaqada ka imaado waa, laakiin lafta kale waxayaa sii wataa, iyadana 5 waaye.
5.
21.
21.
53.
53.
12. Hadda isoo baaqi kartidna waa sii rabi lahaa macnaha. Ya, soo baaq lambarkaaga inaan haddana ku sii weydiiyo.
5 5.
Waa aad mahadsan tahay. Lambarka waa isu soo wici doonaa, saaid isu soo wici doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan nolosha si fiican u qaado. Marka Waa dhowahay.
Insha Allah mar kale.
Ama kula naaqiday gabar baanu sababtay. Inkastoo la faasho laguna raganimo ama kula naaqiday gabar baanu sababtay. Adiguna nabaadey nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhaxjiifta hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy.
Waxaa tahay, waxaa tahay nudiga mida nafta adiga kugu maqan, naftigaad ku weynto gabar waan ku naajiyaa, naftigaad ku weynto.
Adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhaxjiifta hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy.
Waxaa tahay, waxaa tahay nudiga mida nafta adiga kugu maqan, naftigaad ku weynto gabar waan ku naajiyaa, naftigaad ku weynto gabar waan ku naajiyaa.
Walaashay, hadda waxaa waaye waa sheekaysanay. Haddaa hore usii socotid waa kusii dhaweynaysa, waa aragtaa.
Aad iyo aad, maanta dhan aan fadhiyay.
Okay, hore aan kusii dhaweeyo, waa bixinaa. Marka haddii kadib micnaha xaafadayna iska soo xiriirin doonaa, maalin kalena kulan waa kusoo laaban doonaa micnaha ya.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka aye walaashay, waa bax.
Farxadii musteexaan cawaladan
Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhaxjiifta hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy.
Waxaa tahay, waxaa tahay nudiga mida nafta adiga kugu.